Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalka ummadda Soomaaliyeed ee Siriicad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay ama ku mahadsantihiin dhammaantiin iyo keli keli intaba. Fiideogan haddii aad ka heshay ama haddii ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad fiideogan ka heshayna, like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada si ay fiideogani u gaaro dad fara badan, amaba inta aad adiga jeceshahay inaad daawatid in la mid ah aad u gaarsiisid. Waad ku mahadsan tahay. 1, 2, 3 maaha, 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Caawa waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan miiska saaran doonaa, oo aan kala dhigdhigi doonaa, oo aan qaadaa dhigi doonaa, oo aan wax badan kala soo dhex bixi doonaa fanaanka abwaanka Cabdi Ciise Cajuun oo aad wada taqaanaan iyo Sahra Kiin oo magaalada gilgilay. Heesta run ahaantii waa hees macnaysan, maaha run ahaantii hees la iska qaaday ee ulajeed ayay heesta ku timid. Sida aanu ka warhaynana, Cabdi Ciise heestani ka hor waxa uu hees la soo qaaday Nimco Dareen oo aad wada taqaanaan. Dadkana inta commentiga ka bixinaysa waxa ay ku lahaayeen: maanta haddii aad Nimcoy gacanta qabsatay, beritolena waxaan sugaynaa inaad mikrofoonka qabsato oo aad tiraahdo sidaa ayuu yeelay iyo sidaa ayuu yeelay. Laakiin maalintaasi aad baan uga hor imaano, waxaan nidhi qofka bini'aadamka ah khalad uusan lahayn iyo mid uu leeyahayba haddii aadan goobjoog ka ahayn ma saari kartaan. Balse maanta heestan uu la soo qaaday Sahra Kiin waa hees run ahaantii dareenkeeda wadato, oo run ahaantii dadka intooda badanba markii ay ka falcelinayeen waxay kaga falceliyeen in heestan soo baxday amaba uu la qaaday Sahra Kiin ay tahay mid uu kaga jawaabayo amaba uu ku socoto Safiya Tusmo oo aad wada taqaanaan, ahna fanaanad, ahna waa ahay ah waa fanaanad, haddana waa jiraa ayay heesta ku socotaa ayay leeyihiin. Bal maxaa loogu maleeyey? Bal Sahra Kiinay ku hormar daawasho wacan.
Xal weeyaan, raalli ahow, raalli ahow, garowsho haddaad xasmooday, xushmaynta adoo ka booday ee haddan misna sii xanaaqdo, xareeduba way gudhaa.
Sidaad soo aragteen, mirahan hore ee Sahra Kiin ay qaaday ayay dadka inta badan waxa ay u arkeen in ay tahay in ay booska ay maanta ka qaadayso ama ay heesta kaga jirtay Sahra Kiin in uu yahay booskii Safiya Tusmo, erayadan ay la wadaagaysana ay tahay erayo ay ka turjumayso ama kaga turjumayso Sahra Kiin walaasha Safiya Tusmo. Runtii dadkan Soomaalidu waa dad inta badan falanqeeya heesta, inta reactionada ka bixiso iska daaya, waxaa ka badan inta iyaga oo aanan lahayn YouTube channel amaba meelo la mid ah reaction kasoo bixiyo ayaa ka fara badan intan hadda idinka aad arkaysaan ama dadka reactionka ka bixiyo. Isla heestan gudaheeda malada labaad ee loo maleeyey oo aan idinkaga soo dhex saarayna waa Cabdi Ciise oo run ahaantii isagana jawaabtiisa sidaan tahay ee bal daawasho wacan.
Adoo kaliga xariira xariira inaad xanaani malayso, waxaad ku xadraysaydo inaan xadigeed walwasho, xiskaygu mayeelinta.
Sida aad soo daawateen, labadaasi arrin markii la isku dhuftaa waxa ka soo baxaya ayaa waxa ay noqdeen in heestan ulajeedka guud ee loo qaaday in ay tahay Safiya Tusmo, walow abwaanka amaba fanaanka qaaday si daaragta oona uu sheegin, uusan dhihin aniga heestan waxaan ula jeedaa dagaalkii hore inoogu dhexeeyay aniga iyo Safiya Tusmo ayaan darteed u soo qaaday. Oo sidaan ka warhayna xitaa heestani waxaa ka horeysay hees Nimco Dareen oo run ahaantii dareenka dadkaba iyadana kicisay oo gaarsiisay in ay dadka intoodii badan heestani markii ay reactionka ka bixinayeen ama ay ka falcelinayeen uga falceliyey in ay tahay toogasho ku socoto Safiya Tusmo ama dhambaal loo dirayo walaashood Safiya Tusmo oo iyaga ay ka turjumayaan. Haddaba daawadayaal, idinkan hadda fideogan soo daawaday.
Heestanina iyada oo complete ah ama iyada oo buuxda waxaad kasoo daawan kartaa Cabdi Askar Tube oo aad wada taqaanaan. Waa ninka keliya amaba waa channelka keliya ee musalsalaad heese ah ay kasoo butaacaan. Marka waxaan rabaa in aan ogaado idinka aragtidiina labada meel ee loogu maleeyey in ay heestani ku socoto Safiya Tusmo. Waatan aan idinla wadaagay. Haddaba waxaynu doonayaa fikirkiina iyo caqligiina saliimka ah in aad la kaashataan. Sidee bay idinla tahay? Sideese baad u aragtaan? Ma waxay ku socotaa Safiya Tusmo, mase aragtida dadka ayaa meeshaasi martay oo wax shaqo ah ay ku leedahay Safiya Tusmo maba jiraanba? Runtii, sida aynu ka warhayna, khilaaf kasta oo soo kala dhexgalaa dadka famouska, haddii mid ka mid ah, iska daayba inuu heesee, haddii uu hadal meel ka soo geliyo amaba hadal la yimaado oo sarbeeb ah, markiiba waxaa loo qaadayaa ama loo rarayaa guriga qofka kale ayaa la geynayaa si toos ah. Waxaana idiin sheegayaa maanta heestan iyo heestii ka horeysay Safiya Tusmo ayaa waxaa looga dhigay tusaale cad in ay tahay weerar iyada ku socdo. Waxaynu sugi doonaa ama aan arki doonaa hees lagu jawaabi celin doono heesahani, iyadoo aysan jirin wax ka dhex muuqda hadda amaba aan dhihi karayno 100% waa tusaale lagu wado Safiya Tusmo. Laakiin waxaan arkay oo aan la kulmay inta aan daawanin heesta ka hor youtubero badan oo aad u fara badan oo kaga falcelinayo in ay heesta ku socoto qofkaasi ah Safiya Tusmo. Waxaa kaloo jiray in ay thumbnailka amaba titlekaba ay kasoo dhigeen Safiya Tusmo in ay tahay karbaash iyada ku socdo. Haddaba waxaynu eegi doonaa jawaabta ay kasoo bixin doonto Safiya Tusmo oo aad taqaanaan. Reer Maraykan ma aha dad gambado, run ahaantii waa dad weerar kasta oo ku yimaada iska difaaca, laakiin waxaa badan in ay weerarka ay soo qaadaan ay u soo qaadaan si qaawanaan ah oo aanan loo cimaamadin. Waxaynu ognahay dadka ku nool dadka ugu isticmaalka badan social mediaha markii loo eego in ay ka mid yihiin, haddii ay yihiin fanaaniin iyo haddii ay yihiin majaajiliistayaalba. Waxaa kasoo horeysay jawaabta run ahaantii aad u adag. Waxaa ka mid ah dadkaasi Farxiya Kaba Yar oo aad taqaanaan inay kabaha dadka u geliso. Waxaa kaloo ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan oo aad taqaanaan haddii lasoo galo aageeda in ay rasaas badan dhinacyada u tuurto. Intaasi oo dhan markii laysku geeyo waa reer Maraykan. Safiya Tusmo oo maanta heestan lagu tusaaleeyana waa reer Maraykan. Run ahaantii waxaynu sugi doonaa ama aan eegi doonaa jawaabaha ay kasoo bixiyaan reer Maraykan, weliba anigoo ku kalsoon in aysan wax jawaab ah aysan kasoo bixin doonin Safiya Tusmo, heestanina ay tahay hees caadi loo qaaday oo aanan ulajeedka loola jeedin Safiya Tusmo iyo keyrkeedba. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, aragtidiinana xagga hoose nagula wadaaga. Fideogan haddii aad ka hesheena sii share garee oo like garee. Intaan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanilaahi iyo isarag dambe oo xiise leh.